يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. قال الله تبارك وتعالى: إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين. كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخواني، وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى. Fadhigan aan isu nimid in sha Allahu tacaala, ilaah idinka abaalmariyo kulligiin. Waxaan hubaa raqba xaggiina ka timid mooye wax idinku qasbay ma jiro. Waa jacayl aad u qabtaan in sha Allahu tacaala Rabbigiin, rabbigeenna wada abuuray eena haysiiyey, adduunkana keenay, annagoon weydiisanna keenay. Hadda waddankan oo Sweden maana soo gelin ilaa markaan fiisa soo qaatay. Yani saad la socotaan, qolo walba meel bay xuduud bay samaysatay, siyaado iyo calan bay yeelatay. Waxay tiri cid aan annaga ahayn oo waddankayga waraaqaheeda haysan ma soo geli karo ilaa haddii uu idanna weydiisto. Kabacdi ninkii doonaya inuu halkan oo kale soo booqdo waa inuu safaaradda tagaa oo weydiistaa idan, uu yidhaaha waxaan rabaa inaad ii fasaxdaan, waddankiinaasaan u socdaa, ii ogolaada. Bacdiina la ogolaanaya, fiisa loogu dhajinaya, sidaasuu ku imanaya. Saasaan ku imid hadda. Laakiin inteena meesha fadhida fiisa adduunka yaa usoo qaatay markuu imaanaya? Hadduu mid ku jira ha ii sheego. Ileen halkaniba waa dhulkan, adduunkani waa boqortooyadii Ilahay. Ilahay baa iskale. Ilahay inuu leeyahayna shaki kuma jiro. Soo sidaa ma ogin? Waayahay, keenee baa fiisa soo qaatay oo yidhi Ilaahay waxaan rabaa bal inaad ii idanto inaan boqortooyadaada aan maalma soo joogo, ileen cumrigaaga waa iska maalmee, oo risqigaaga soo cuno, oo dhulkaaga gogol ka dhigto, oo cirkaagana uu ii ahaado huwad ii ahaado, oo habeenkaaga iyo maalinta aad samaysay ka soo faa'iidaysto, oo aan ku soo ceesho, oo aan ku soo raaxaysto. Ma cid baa weydiisatay Ilaahay? Waa maya. Waa karaman minhu ixsaanan, soo maaha? Haa, adduunka inta joogtoo dhan nin Ilaahay weydiistay, qof Ilaahay weydiistay ma jiro. Waa takaruman minhu wa ixsaanan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduunkana keenay innagoo aan weydiisanin.
Ilahay baa jala jalaaluhu abuuritaan wanaagsanna abuuray. Ilaahay qaadir buu u ahaa jala jalaaluh inuu wax kale naga dhigo. Makhluuqaadkiisu waa badan yihiin. Lo hadduu kaa dhigi lahaa ma cid baa ka hortaagnay? Ari hadduu kaa dhigi lahaa ma cid baa ka hortaagnay? Geel iska taagtaagan oo dhaadheer hadduu kaa dhigi lahaa ma cid baa ka hortaagnay? Ilaahay wuu ku sharfayo, bani aadam buu kaa dhigay muxtarama. Hadda ogow, Ilaahay xaggiisa nasab kama xigtid xoolahaas. Adi iyaga isku mid un baad ka tihiin xagga nasab. Ilaahay nasab ma leh. Allah jala jalaaluhu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Caqiidadeenna wanaagsan ee Ilaahay nagu nicmaystay ee nagu galladaystay ee Rabbigeen iskeen baray waxaa ka mid ah Ilaahay waxba ma dhalo, Ilaahay lama dhalo, Ilaahay wax la eg ma jiro oo isaga kuf ee u noqon kara. Waa suuradda cadiimka ahee weyn ee Qur'aanka thuludkiisa u dhiganta macnaheeda, suuratu Qul huwa Allahu axad. Alxamdu lilah, ciyaalkeena yaryar xifdisan yihiin suuraddaasi. Nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay magaciisu ku dhaartayo, waladii nafsii biyadihi, waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, inahaa la tacdilu, waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan, Qur'aanka thuludkiisa. Oo saddex goor ninkii akhriyey wuxuu la mid yahay nin Qur-aanka o dhan akhriyey. Waa macnaha cadiimka ahay ku fadhida weeye, iyo caqiidada faasidka ahee dadka kale ay ku tageen ka hor imaatinka ay ka hor timid wey. Qul huwa Allahu axad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa suura cadiima. Nin baa saxaabada ka mid ahaayoo mar alla markii uu nebigu diro, jeish diro, jamaacad diro, Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u jihaadaysa ama u baxaysa, ayuu imaam buu ahaayo. Mar alla markuu suurad kale aqriyaba, suuraddaasu haddana ku aqriya. Yani ay suura akrinaya, Albaqara u akrinaya maalan, Nisaa, suurad kale, intuusan rukuucin waa inuu suuradda aqriyaa. Arrinay yaqaaneen maahe, nebiga u sheegay. Waxaa dhaheen, ninkan xaalkiisa waa garan weynay, arrin adiga anaan kugu arag baan ku aragnay oo mar alla markuu suurad kale aqriyo taa unbuu kusoo khatimaa Qul huwa Allahu axad. Nebigu u weydiiyey, maxaa kugu kalifay? Wuxuu yidhi, yaa Rasuula Allah, suuraddaa waa jeclahay, inii uxibuhaa liannaha waa sifatu raxmaan, Raxmaanka sifadiisa weeyo, fa ana uxibu an aqra'a biha, hadiyo goor inaan aqriya jeclahay. Nebigu muxuu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam? Ina xubaka iyaaha adkhalaka aljanna. Jacaylkii aad jeclaatay suuraddaas baaba jannada ku gelay, jannadaaba min ahli jannaaba tahayba, anta min ahli ljanna. Laa ilaha ila Allah. Taasay jawaabtay noqotay. Marka walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Rabbigan jala jalaaluhu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Hadda beryahan cawow kale iyo beryahan iyo waxay u ixtifaalayaan qolooyinkan oo nasaarada ah, waxay u ixtifaalaan dhalashadii Ciise calayhi salaam. Ciise, wallahi uma wallahi, adigaa ka xiga muslimka ah, yowma alqiyaamana adigaa ka xag jira, adiga ayuu wuxuu yaad qaraaba tihiin isxiga, iyaga waxba uma aha. Ciise calayhi asalaam waxaad adigu uga xigtaa liannahu xaqiiqadiisa Ilaahay ku baray, oo diintaada waxay ka mid tahay waxaad rumaysan tahay Ciise inuu addoon yahay. Isagaa markii ugu horreysay horta sheekada hadiyo goor ha laga sheekeeyo, leanna waxaa waaye khaasatan ciyaalka iyo waxyaalo kale inay u sheeg sheegaan baa laga yaabaa. Idinku waa inaad xaqiiqat Ciise aada u sheegtaan. Ilahay wuxuu uhi, dalika kaasi Ciise bnu Maryama qowlu lxaqi aladii fiihi yamtaruun. Umana Maryama calayha asalaam, uma Ciisa calayhi asalaam, calayha wacala bniha asalaam, waxay ahayd khaadimat Bayt Almaqdis bay ahayd, oo iyada hooyadeed baa qof khayr qabta ahaydoo markay uurka yeelatay waxay tidhi, Ilaahayow, uurkaygan ilmaha ku jira adaa iskale, anigu shaqo kuma lihi, muxararan lak, khidmadaada ayaanu xoreeyeyoo wax alla waxaan anigu u dirsanayaa ma jiro, adaa iskale. Waxay u malaynaysay inuu wiil noqonayo, leanna wiilashaa u khidmeeya masaajidadii lagu yaqaanaa imaam ama ka noqon kara ama gabarh bay noqotay. Mar alla markay gabadh noqotay, miyay nadarkii la noqon? Maya, lamay noqono. Waxay tidhi, rabbi innii wadactuhaa unthaa Wallahu aclamu bima wadactu, fi qira'ati ibni Caamirin wa Shucba Yacquub, wa fii qira'ati alaakhariin wallahu aclamu bima wadacat. Ilahay waaba ogyahay. Iyadii baa waxay Ilahay ku leedahay: Ilaahay ow unthaa baan dhalay, walaysa adakaru kalunhaa, dakarkii unhuhuna isku mid ma aho. Yani howlaha qaarkood yani unhuhu uma qumi karaan, weliba iyadoo hawshay la rabtay, yani qiyaadat almasjid wa qiyaadat addiin. Laakiin maxay tidhi? Wainii samaytuhaa Maryam, Maryam baan ku magacaabay, nadarkaygii waa sidiisii, magaceedana Maryam baa la yidhaha. Ilaahayow waxaan kaa magangelinayaa shaydaanka, ayaan ku magangelinayaa iyada iyo duriyadeedaba. Nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, ma jiro ibni aadam dhasha ilaa mar alla markuu soo baxo shaydaanku wuxuu ku salaamaa gujin uu gujinayo ka oohiyaa ilmaha, waxay la ooyaan ay qof ilaa Maryam iyo wiilkeeda maahine. Ilahay ducadeedu aqbalay, waa laga dhowray shaydaanka, waa laga dhiciyey. Wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan arajiim. Gabadhii yarayd masaajidka keentay Bayt Almaqdis oo raggii waaweynaa, nebiyadii Zakariya iyo raggii lamid ahaa ay joogaan, waxay tihi: waa nadar Ilaahay baanu nadrooday, waa kan qaata. Ilmo Ilaahay leeyahay baa meesha yimid, bimacnaa Ilaahay loo nadray oo addoon Ilaahay ah, amatullaahi ah oo khaadimat almasjid ah. Marka iyagii baa dood dhexdooda martay oo isku qabsaday, yaa kafaalo qaaday oo haynaya, yaa qabanaya, yaa xanaanaynaya. Waxaa la yidhi waa in la qoryo tuurtaa. Waa la qoryo tuurtay. Zakariya baa helay, qoryo tuurkii ku helay. Kabacdi Zakariya ayaa kafaaladiisii ay noqotay, isaguna mixraabkuu dhigay, guri ma geynine, mixraabkuu dejiyey masaajidka Baytulmaqdis halkaasuu dejiyey. Dabadeed iyadoo yarba wuxuu ku arkay aayado iyo mucjizooyin waaweyn oon horay u arag. Wuxuu arkay mar alla markuu usoo galo iyadoo horteeda ay fawaakih, yani fawaakihda waa taqaanaa, fawaakih, fudraad, ايش اسمها, khudaar ma ya akhi, khudaar waa khalad Soomaalida, khudaarta wax kale la yidhaha, khudaarta ansalaatada iyo yaanyada iyo waxaasa la yidhaha, ma garat? Fruit, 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 khudaar oo wuxuu ku arkaya, khudaar waa kaas af Soomaali, fawaakih oo wuxuu arkaya kuwii seefka, kuwii oo yani seefka waktiga lama helo, waktiga seefka unbaa la helaa. Kuwa oo shitaha iyo winterka qabowgahana khudaa waxay leeyihiin fawaakih khaas ay leeyihiin, ma garata? Ka bacdi wuxuu arkayaa isdaba mar wuu soo gelayaa, wuxuu arkayaa fawaakih waktigii qaboobaha iyadoo lagu jiro kuwii seefka ama samarka iyadoo agta. Wuu yaaba: yaa Maryam, annaa laki hada, xaggee waxaa ka keentay? Qaalat, waxay tihi: huwa min cindi illaah, Ilaahay wax xaggiisu ka yimid. Ka bacdi weliba waxay u raacisay: ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Xisaabta waa asbaabta daahirka, asbaabta daahirka ah, fawaakih walba mawsimkeeda in la gurto, oo cinabka maalan iyo burtuqaalka iyo waxaas iyo umuurahaas iyo waxaa la guranaya waqtiga winterka qaboobaha, tufaaxa iyo alaabta kale iyo waxaa la guranaya adiga. Almuhim sidaas timirtoo kale oo waqti wanaagsan waa samarka iyo kuleelaha keliya ayay bislaataa. Laakiin Ilaahay ciduu doono biduuni xisaab wa biduuni hadihi alasbaab. Inantaa yar, ilmaha yar Zakariya calayhi salaam, yaqiin bay u kordhisay. Waa marka laleeyahay aan wada fadhiisanno oon yaqiinta ka wada sheekaysano, xataa haddaad